Waa mahadsan tahay adiga iyo bahda SNTV, waa idiin mahad celinayaa. Degmada Baardheere ee gobolka Gedo waxaa ka taagan xaalad bani'aadanimo oo ka dhalatay colaad, abaar iyo roobab iyo fatahaad isbiirsaday. Saad la socotaan, deegaanadaas iyo gobollo badan oo Soomaaliya ka mid ah waxay soo mareen abaar aad u kulul ayay soo mareen. Degmada Baardheerena waxaa israaraacay nimanka weerar ay kusoo qaadeen oo laba jeer oo isxigto wiigii lasoo dhaafay kii ka horreeyey. Sidoo kaleeto roobab mahiigaan ah ayaa ka da'ay maalinkii Isniinta, kaasoo sababay in ilaa 11 qof oo u badan dad culimo ah iyo dhalinyarada sportiska ay meeshaas ku baxaan oo ay ku geeriyoodaan. Weeraradii khawaariijta ay soo qaadeen marka laga tago khasaarihii mas-uuliyiintii gobolka ay u geysteen, qoysas ayay dhibaato u geysteen, caruur iyo reer dhan baa ku baxay, wax reerkii ilmihii wax dhintay iyo wax dhaawac ah oo magaalada Muqdisho lagu daaweynaya ayay leeyihiin. Waxaa raacay roobkaas mahiigaanka ah oo sababay dhimashadaas 11 qof ah. Waxaa ugu dambeysay fatahaadii, ilaa saacadda hadda la joogo qofkii toddobaad ayaa la aasay oo dhimashada 7 qof ay maraysa. Khasaaraha marka la isu geeyo, ama weeraradaas qaraxyada ha ahaadaan ama roobka mahiigaanka ha ahaado ama daadadkan ugu dambeeya ha ahaadaan, waxay sababeen khasaare nafta marka laga soo tago, mood iyo noolba hanti aad u tiro badan ayaa meeshaas ku baxday. Marka duruuf adag ayaa ka taagan degmada. Waxaan baaq u dirayaa marka hay-adaha xukuumadda arrimaha gargaarka u qaabilsan sida Sodma oo kaleeto oon wada hadalnay, ballanqaadna uu sameeyey agaasima Maxamuud Macalin inuu si dhaqsaa u gurman doono halkaas. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dhammaan hay-adaha wadaniga ee ka shaqeeya samafalka, kuwa caalamiga ah, qurba joogta, ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaa lagu jiraa bilishii barakeysaneed oo Ramadaan oo qofka sadaqada iyo waxay ula baxaba ajarkeeda labanlaabmaysa. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo xukuumadda intaba, hay-adaha gaarka u qaabilsan gargaarka, in sida ugu dhaqsaha badan deegaankaas loogu gurmado.
Waayahay mudane wasiir, dabcan roobka iyo fatahaaddu khasaaro badanay gaarsiiyeen gobolkaas ama si gaara degmada Baardheere. Horena sidaan oo kale dhowr jeer ayay usoo laablaabatay arrinta noocaan oo kale ah oo dhibaatada ay kala kulmayaan dadku webigu inuu fataho ama roobab ka da'ay Baardheere ay dhibaato ku yihiin. Marka maxaad is leedahay way soo celcelisay arrinta ku saabsan in magaaladaas roobab ama daadad ay dadku laayaan shacab ah?
Inta badan deegaanada ay webiyada maraan oo dhan baa fatahaad ka dhacdaa marka xilliyada roobka la gaaro, sababtoo ah deegaamadaas intooda badan waxay ku jireen gacanta khawaarijta, waxayna u geysteen go'doon. Waagii hore waxaa ka shaqayn jiray dowladda ayaa ka shaqayn jirtay oo webiga carrada laga saari jiray oo qaabka waraabka iyo waa la habeyn jiray. Saadaashii baa jirtay, waxaa lasii ogaan jiray roobka soo socda iyo awooddiis intay la eg tahay, gurmad baa la samayn jiray. Wixii intaas ka dambeeyeyna dadka naftooda iyo hay-adaha samafalkaba qayb ayay ka ahaayeen inay u gurmadaan. Laakiin markii nimanka khawaarijta meesha ay go'doomiyeen oo culaysyo badan ay ka dhasheen, waxaa caadi iska noqotay in dowladna aysan u gurman karin dhulkaas webiyada ah oo wax weyn aan laga qaban karin ilaa meeshaas inta laga xoreeyo nimankaas dib gacanta dowladda ama federaalka ama dowladaha maamulka maamul goboleedka loogu soo celiyey maahane. Marka waa arrimo isbiirbiirsaday oo isu tegay oo amni darrada iyo fogaanshaha ay ka fogaadeen deegaanadaas gacantii dowladda iyo gacantii dadkii u gurman lahaa wax ka bixin lahaa ama horumarin lahaa qaababka waraabka iyo qaababka loo maareeyo webiga ay qayb ka tahay.
Waayahay, dabcan dalka waxaa ka socda howlgal dagaal looga xoreynayo khawaarijta deegaanada ay haatan maaragtay ku sugan yihiin, Baardheere oo kale go'doominta sida looga qaadi lahaa iyo deegaanada badan ee ay dhibaatada ku hayaan. Bal ka waran diyaar garowga iyo sida uu gobolkaas iyo meelaha kale ee dalka uga socdo.
Gobolkaas wuxuu ka mid yahay gobollada diyaargarowga uu ka socdo. Waxaana la rajeynayaa dhowaan diyaargarowgaas howlgalladaas inay bilowdaan. Waxaan rajeynaynaa waqti aan dheereen inay dadkaas deegaanadaas ku nool dhammaantood go'doonka ay ku jiraan iyo ciriiriga ay dareemayaan ay ka bixi doonaan oo caawa nabadda iyo horumarka ay gaari doonaan haddii la yiraahdo insha Allah.